Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bushra Maxamuud Saalax. Madarasada waxaan dhigtaa Markis Cali Ibnu Saalix. Qur-aanka waxaan marayaa Suuratulbaqra. Da'daydu waxa weeyaan 8. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud ee u naxariista muslimiin iyo gaalba. Arraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah ee u naxariista mu'miniinta maalinta qiyaame. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, huwa, arrinku waxa uu yahay, Allaahu, Ilaahay, axadun, keli weeye. Allaahu, Ilaahay, assamadu, Allaha loo baahan yahay weeye. Lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, isna lama dhalin, walam yakun, uma sugnaanin, lahu, Ilaahay, kufuwan axad, shay u dhigma.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rooda Khaalid Khadar. Qur-aanka waxaan marayaa Suuratul Axqaaf. Da'daydu waa bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud, macnaha gaal iyo islaam baa u naxariista adduunka. Arraxiimi, Allaha mu'miniinta aakhiro si gaara ugu naxariista. Innaa, annaga, anzalnaahu, soo dejina qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatulqadri, waxa uu yahay habeenka leylatulqadrigu. Leylatulqadri, habeenka leylatulqadrigu, khayrun, waxa uu ka khayr badan yahay, min alfi shahr, 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo 4 bilood. Tanazalu, waxa soo degaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta, waaruuxu, iyo malakul Jibriil, fiihaa, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, ogolaanshiyaha rabbigood ayay ku soo degayaan, min kulli amrin, arrin kasta iyo qorshe kasta oo sanadka soo socda fuli doona ayay la soo degayaan. Salaamun, nabadgelyo weeye, hiya, habeenkaasi, xataa, ilaa iyo, madlaci alfajri, waa beriga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay cilmiga iyo caqliga Allah ku barakeeyo. Suuratu Ikhlaas ama suuratu Qul Walle in dadku akhriyaan oo aada loogu celceliyo, faa'iidada ugu weyn ee qofku uu gaadhaya maxay tahay?
Maxabatullaahi can ilcabdi, inuu Ilaahay addoonkiisa jeclaado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana wataala cilmiga ku barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeer, Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yidhi? Innaa, annagaa soo dejinna. Ilahay muxuu leeyahay? Anigaa soo dejiyay qur-aanka. Innii muxuu isticmaalay?
Litacdiim, weyneyn uu naftiisa weyneyn ayaa yuusaa yidhi.
Maasha Allah. Habeenka Laylatulqadriga, hal habeen oo Laylatulqadri imsa bilood buu dhigmaa?
1000 bilood buu dhigmaa.
Waaye, 1000-kaa bilood imsa sana usi dhigmaya markaa?
83 sano iyo 4 bilood buu dhigmayaan.
Maasha Allah. Waaye, arruux imsa macnaha loola jeedaa?
Laba macnaa looga jeedaa.
Haye.
Marka koowaad waa nafta, mar labaadkana waa malakul Jibriil.
Haye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.